صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. غزوة بني قريظة هذه تاني غزوة بني قريظة، Yahuud Bani Qurayda duulaankoodii waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Alraxiiqu Almakhtuum. Darsigan waa darsiga 159 duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaynu ku soo jirnay Ghaswatulkhandaq, ka hadalkeedii ayaan ku soo jirnay. Ghaswatulkhandaq marka waxaan soo ogaanay inay dhacday sanadkii shanaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Quraysh iyo Qadfaan iyo xulafadooda inay magaalada Madiino qaaribkeeda ay kaga soo duuleen ayaan soo ogaanay. Iyo Yahuudda Qurayda oo magaalada Madiino deris la ahaayeen, ayagana muslimiinta iyo ayaga ballantii u dhexaysay ballanta inay ku gacan seereen oo ayaga xagga daaqilka Madiina ay ka buriyeen. Muslimiintii khatar badan ayay markaasina ay la kulmeen. Arrimahaasaan soo ogaanay. Waa tii ugu dambeyntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala axsaabtii uu jebiyey ayadoo uunan dhicin dagaal muwaajaha ah. Waa tii Ilaahay uu jebiyey subxaanahu wa tacaala. Quraysh iyo Qadafaan way iska laabteenoo bilaadoodii ayna isaga laabteen. Yahuudda Qurayda oo ballankii iyagu iyo nabiga ka dhaxeeyey buriyeen ayaa goobtii ku soo hereen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo laabtay Ghaswatulkhandaq oo Madiine uu u soo laabtay, Jibriil ayaa u yimid nabiga calayhi salaam. Jibriil markaasaa wuxuu yidhi: Muxamedow, hubkaagii ma siibtay ayadoo malaa'igtii adiga xalay kula dagaalamaysay hubkeeda aynan weli siibin? Miyaad hubkaas ka siibtay buu yidhi. Ee hubkaaga ha siibin, aniga waan kaa horeeyaa oo deegaanada Yahuudda Qurayda ayaan kaaga horeeyaa, dhaqaaji Qurayda ku dulbaa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markaasa qof saxaabadiisa ka mid ah ayaa uu amray inuu bulshada ogeysiiyo in la xaadiro deegaanada reer Qurayda. Rasuulka markaasaa wuxuu yidhi calayhi salaam: Laa yusalliyanna alcasra, laa yusalliyanna axadun minkum alcasra ilaa fi Bani Qurayda. Waa la diyaargaroobay. Yahuudda Bani Qurayda in lagu duul ahaan baa loo diyaargaroobay, waa la dhaqaajiyey. Jibriil wuxuu yidhi: soo soco buu yidhi, adiga anigana waan kaa horeeyaa, aniga gilgileeyo oo quluubtooda argagax ku ridayaa buu. Marka yahuudadii rasuulka ku ballanburisay iyo muslimiinta xalkooda wuxuu ku dambeeyey, sheikha asagaaba soo naqliyey cibaarada sheikha bes, anaga marka aan fiirino marka xalkooda wuxuu ku dambeeyey Yahuudda Qurayda. Fiir, wuxuu yidhi: wa fi lyawmi, maalin dhexdii, alladii yoomkaasoo rajaca fiihi, yoomka dhexdii, rasuulullaahi uu soo laabtay sala allahu calayhi wasalam, ila almadiinati, magaalada Madiino xaggeeda uu u soo laabtay nabiga, jaa-ahu rasuulka Jibriilu ayaa u yimid, calayhi Jibriil dushii assalaamu nabadgelya ha ahaatee, cinda aduhri, salaada duhur agtii ayuuna u yimid. Walxaal ayuu rasuulku u yimid huwa rasuulka yaqtasilu uu quweysanayay fii beyti Ummi Salamata, Ummi Salama gurigeeda dhexdii uu ku quweysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Jibriilu wuxuu yidhi calayhi asalaam: awaqad wadacta, Muxamadow, asilaaxa, hubka ma dejisay? Fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, lam tadac, malaa'igta, aslaxatahum, malaa'igta hubkeeda maynan dejin. Wamaa rajactu, anigane ma laawanin, al'aana hadda, ilaa min dalabi alqowmi, qoomka dalabkooda lee anigan u soo laabtay, waa Qurayda. Fanhad, adiga kac, biman la kac, macaka, adiga macaga ahaa, ilaa Bani Quraydata, Yahuudda Qurayda xaggooda u kac. Fa innii anigoo Jibriila saa'irun ayaan ahay mid soconaya amaamaka, hortaada soconaya. Usilsilu, waan gilgila, bihim, Yahuudda Qurayda, xusuunahum, dhufiisyaashooda dhexdiiyaan ku gilgilaya. Wa aqdifu, ani waan xoora, fii quluubihim, Yahuudda Qurayda quluubtooda dhexdii, arrucba, argagax ayaan ku ridaa. Fa saara Jibriilu wuu socday fii mowkibihi, Jibriil jamaacadiisa dhexdeeda xaal uu ahaa ayuu socday, mowqifkaasoo min almalaa'ikati, malaa'igta xaggii ka ahaa. Wuxuu yidhi sheikha raximah llahu tacaala, maalinkii rasuulka magaalada Madiine uu u soo laabtay dhexdii, micnuhu axsaabtii habeenkii markay laabteen Quraysh iyo Khadafaan oo yacni magaaladooda iyo deegaanadooda markay isaga laabteen uu Ilaahay jebiyey subxaanahu wa tacaala, maalinka yacni habeenkaa isagaa subaxdii rasuulku wuu soo laabtayoo godkii uu ka soo laabtay, dhufisku uu kaga jiray, magaalada uu usoo laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bacdama axsaabtii ayaga ay dhaqaajiyeen ay iska tageen, cidlo ay tahay meesha, gurigiisu soo aaday nabiga calayhi salaam. Xalka asagoo rasuulka ku sugan, Jibriil ayaa u yimid, duhurkii ayuuna u yimid. Macnaha subaxda rasuulku uu soo laabtay duhurkeeda macnaha ayaa Jibriil u yimid nabiga calayhi salaam, asagoo rasuulka quweysanayo Ummi Salama gurigeeda asigoo ku quweysanayo. Riwaayooyin qaarna waxay qorayaan Caaisha gurigeeda inuu ku quweysanayay nabiga calayhi salaam. Say doontaba ha ahaatee, Jibriil rasuulku markuu u yimid wuxuu yidhi: adiga hubka ma dhigtay? Malaa'igtii adiga kula dagaalamaysay macaaga weli hubka maynan dhigin, anigana ma soo laaban. Hadda waxaan u soo laabtay qoomka oo Yahuuda Qurayda ah awgooda ayaan anigu usoo laabtay buu yidhi. Ee adiga kac, cidda adiga macaaga ahaatee la kacoo u kac Yahuudda Qurayda deegaanadooda u kac. Anigoo Jibriil ah waan socdaa, hortaada ayaan jira, aniga hortaada waa ka horeeya, aniga waan gilgilayaa Yahuudda Qurayda deegaanadooda ayaan ku gilgilayaa iyo dhufisyadooda ku gilgilayaa, qulubtoodna waxaan ku gamaa argagax. Ee soo soco adiga, soo dhaqaaji buy. Jibriil waa socday asigoo markaasi jamaaco malaa'ig ka mid ah asigoo markaasina ay la jiraan ayaa deegaanadii Yahuudda Qurayda uu aaday Jibriil calayhi salaam. Bacdamaa rasuulka amar la siiyey, fanhad biman macaka ilaa Qurayda haddii la yidhi, fa amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu amray mu'adinan, mid ogeysiinaayo ayuu amray. Fa adana mu'adinkii fi nnaasi, dadka dhexdii, man ayuu ogeysiiyey, kaana ahaaday manka, yacni fa adana mu'adinka fi nnaasi, dadka dhexdooda ayuu ogeysiiyey. Wuxuu yidhi: man qofkii mu'adinkaa dhahaa, kaana ahaada manka saamican mid maqlaayo ahaa, saamicaasoo mudiican adiicaayo, falaa yusalliyanna, manka yuusan dukanin oo yuusan dukanin alcasra, salaada casar, ilaa bibani Quraydata, reer Bani Qurayda deegaanadooda mooye. Wastacmala rasuulka cala almadiinati, magaalada Madiina dusheeda, ibna Ummi Maktuumin ayuu ka madax yeelay. Wa acdaa rasuulka arraayata, calanka, Caliya bna Abi Aalibin ayuu siiyey. Wa qadama nabiga hu Cali ilaa Bani Quraydata ayuuna u hormariyey. Fa saara Caliyan, wuu socday, xataa idaa danaa Cali min xusuunihim, Yahuuddu Qurayda dhufiisyadooda markuu u dhowaa, samica Cali wuxuu maqlay minhaa, xusuunta xaggiida wuxuu ka maqlay maqaalatan, oorah ayuu ka maqlay, maqaaladoo qabiixatan ee foolxun, maqaalada lirasuulillaahi u sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi sheekha, rasuulka calayhi salaam bacdamaa la yidhi aniga waan socdaa ee soo soco la yidhi, wuxuu amar siiyey nin mu'adin ah, ogeysiiye waay, ogeysiiye oo bulshada ogeysiinayo in la dhaqaajiyo. Macnaha mu'adinkii wuxuu yidhi: qofkii ahaaday mid maqlaayo oo haddana adeecaayo, salaada casar yuunan dukan ilaa reer Bani Qurayda deegaanadooda mooye, hala dhaqaajiye buu yidhi. Rasuulka sidaasuu idin amrayaa, micnuhu carabkii rasuulkan ku hadlaya aniga saasuu ka wadaa. Rasuulka magaalada Madiina wuxuu kaga tagay inuu ka warqabo xaaladeeda iyo shu'uunteeda muslimiinta iyo salaada inuu ka bixiyo ahaan Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum, saxaabiga la yidhaaho, oo wuxuu kaga tagay calayhi salaatu wasalaam. In badanna rasuulka Cabdullaahi buuna kaga tegi jiray, asigaa nin camoollo ahaa oo dariir ahaa. Markaasa rasuulka in badan markuu magaalada ka maqnaanayo Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum buu kaga tegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa iyo tiro ay gaarsiiyaan muariqiinta oo rasuulka Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum uu magaalada Madiine kaga tegaya. 19 oo kale ku sheegay, culamo qaarna way ka badsiiyaanba. Dayib, rasuulka calanka wuxuu siiyey Caliy bnu Abi Taalib, ayuu calanka gacanta ka saaray. Raayada waa calanka iska yar maarag weeyaan. Libaha ayaa weynaasho badan, libaha calanka weyn waa aha, laakiin arraaya waa calanka iska yaryar oo aad arkayso baabuurta markay ziyaaradka aadayaan oo kale, xagga ganfuurka maaragta lagu xirayo raaya, taasaa la yidhahda. Waa calanka iska yaryar waa. Rasuulka Cali uu hormariyey, socod buu yidhi, reer Bani Qurayda xaggooda u soco. Cali wuu socday. Marka Cali markuu u dhowaaday reer Bani Qurayda deegaanadooda, waxa weeyaan wuxuu maqlay, yacni xusuuntooda, dhufisyadooda markuu u dhowaaday, wuxuu maqlay hadal xun oo rasuulka ay ka dhahayaan calayhi salaatu wasalaam. Dhufeyska cidda ku jirta oo rasuulka wax ka sheegayaan ayaa Caliy bnu Abi Taalib uu maqlay, oo hadal xun macnaha oo wax sheegid oo durid ah. Wa kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuu soo baxay, fii mawkibihi, rasuulka jamaacadiisa dhexdeeda xaal uu ahaa ayuu soo baxay, jamaacadaasoo min almuhaajiriina walansaari ka ahaadeen. Xataa nazala nabiga calaa bi'rin, ceel dushiisa ilaa uu ku degay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bi'radaasoo min aabaari Quraydata, Yahuudda Qurayda ceelyaashooda xaggii ka ahaa. Bi'radaasoo, bi'rada ka fusay, bi'radaasoo yuqaalu lahaa, bi'rada loo yidhaahdo Biiru Ana, Biiru Ana loo yidhaahdo. Wabaadara almuslimuuna, way degdegeen, ilam titaali amrihi, rasuulka amarkiisa fartoomidiisii intii ka ah ayna u degdegeen. Wanahaduu, muslimiintu way xinqadeen, min fawrihim ay min waqtihim, isla waqtigooda ayna hinqadeen. Wataxarakuu, muslimiintu way dhaqaaqeen, naxwa Quraydata, Yahuudda Qurayda jihadiina u dhaqaaqeen. Wa adrakathum, muslimiinta, alcasru, salaada casar ayaa haleeshay, fi dariiqi, waddada dhexdii ayna ku haleeshay. Faqaala bacduhum, muslimiinta qaarkooda wuxuu yidhi: laa nusallii, annaga haa salaada casar ma dukanayno, ilaa fii Bani Quraydata, reer Bani Qurayda deegaanadooda dhexdii mooye, kamaa sidii amaranaa rasuulka uuna amraynba. Xataa ana rijaala, niman rijaashow, minhum, muslimiinta ka mid ah, sallow rijaasha alcasra, salaadii casr waa ay dugteen, bacda alcishaa'i, cishaha bacdigii ayay dugteen, cishahaasoo alakhiirati ee dambe waa. Wa qaala bacduhum, muslimiinta qaarkoodna wuxuu yidhi: Lam yurid, rasuulka ma doonin, minaa, annaga xaggayna, daalika, tarkigaasoo salaada casar dukashadeeda inaan ka tagno, rasuulka taa ma doonin calayhi salaatu wasalaam. Wa inamaa araada, rasuulku wuxuu doonay, surcata alquruuji, bixid degdegideeda ayuu rasuulku doonay. Fasalluu rijaashihaa salaadii casar fi dariiqi, waddada dhexdii ayna ku dugteen. Falam yucanif, rasuulka waaxidatan ma eedeynin, waaxidadu min adaa'ifatayni ka ahaatay waa. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu baxay, wuu soo baxay asigoo rasuulka waxa weeyaan ku dhex jiro jamaaco aada u weynaasho badan oo ka mid ah muhaajiriinta iyo ansaarta ka mid. Jamaaca noocaasi asigoo ku dhex jiro ayuu rasuulka soo baxay calayhi salaatu wasalaam, ilaa rasuulka uu ku digay ceel oo ka mid ah Yahuud ceelasheeda ka mid ah uu ka degay nabiga calayhi salaam, oo loo yidhaahdo ana ceel noocaas magicii uu yahay ayuu degay nabiga calayhi salaam. Muslimiintana way degdegeen, waxay u degdegeen rasuulka amarkiisa inay fartoomaan ayna u degdegeen. Way soo hinqadeen muslimiinta dhammaantooda, way soo jarmaadeen isla waktigooda, nin walba meeshuu joogo ayuu ka soo cararay. Muslimiintu way soo dhaqaaqeen, Yahuudda Qurayda deegaanadooda xaggii ayayna u soo dhaqaaqeen. Socodkoodii marka muslimiinta waxaa haleeshay salaadii casar ayaa waddada ku haleeshay. Ee xilli lasoo kala dhaqaajinayay salaad duhur bacdigeedii waa 7 saac iyo bar, 8 saac meelahaas oo kale weeyaan xilli lasoo kala ordaaya oo Madiina laga soo kala ordaaya. Socodkii markii lasii socday oo reer Bani Qurayda xaggooda loo socday ayaa salaadii casar muslimiinta halkaa ku haleeshay. Qaarkood marka waxay yidhaahdeen, anaga salaada casar ma dukanayno ilaa anaga reer Bani Qurayda deegaanadooda aan ka gaarno mooye, sida rasuulka uuna amrayba calayhi salaatu wasalaam, oo ah rasuulka amarkiisii oo ahaa falaa yusalliyanna alcasra ilaa bibani Qurayda, amarkii ahaa. Haa, anigoo markaasane fartoomayno oo amarkii daahirkiisa maarag ayuu ku xambaareen, amarkii daahirkiisa ku xambaareen. Dayib, rag ka mid ah muslimiinta ayaga way dugteen salaadii casar waddada. Waxyaan kaaga tegan fee, salaadii casar ayay dugteen cishaha dambe bacdigii ay salaadii casar ay dugteen. Muslimiinta qaarkoodna waxay yidhaahdeen rasuulka calayhi salaam ma doonin markuu dhahay midkiina yuunan dukan salaada casar ilaa Bani Qurayda mooyaane. Markuu rasuulka dhahay, ujeedada rasuulka ma aha in salaada aanan la dukanin, ma ahe in la degdego weeyaan. Qaar ka midna saasay yidhaahdeen, aasaa salaadii dugteen marka kama tagin. Rasuulka wuxuu doonay in la degdego doono mooyaano, salaada in laga tago rasuulka muunan doonin calayhi salaatu wasalaam. Salaada casar marka waddaday ku dugteen, markii lasugu tagay reer Bani Qurayda deegaanadooda, rasuulka labadii koox, ciddii jidka ku dukatay iyo ciddii dukashada ka tagtayba, ma eedeynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Qolo walba waa mujtahid, waa qolo walba waa mujtahidiin. Qofka mujtahid ka ahne ijtihaadkiisa waa ku asiibi karaa, waana ku gafi karaa. Haddii qofka uu ijtihaado, ijtihaadkiisa hadduu asiibo, laba ajar ayuu leeyahay, jannana wuu leeyahay. Haddii qofka uu ijtihaado, ijtihaadka uu ku gafo, jannana wuu leeyahay. Waxa weeyaan qof walba oo marka oo mujtahid ah oo ijtihaadkiisa ku gafo, Ilaahay ma cadaawayo subxaanahu wa tacaala. Marka ijtihaadka oo laisku khilaafo, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligooda ayuuba jiraba, ee wax hadda bilaabanaya ma aha. Marka culummada islaamka al-a'ima al-arbac khilaafka iyaga isku khilaafayaan ijtihaadka noocaas oo kale leewaa dhib ma laha. Micnuhu ijtihaadka oo laisku khilaafo oo laisku qabsado oo laisku mandhaafo wax la ogol yahay oo jiro waa. Dayb, haakadaa sidaana taxaraka aljeyshu, ciidankii uu u dhaqaa, jeeshkoo alislaamiyu islaamka loo nisbeeyey, naxwa Bani Quraydata, Yahuudda Qurayda jihadooda oo ugu dhaqaa, arsaalan Jamaaco jamaaco xaal ay yihiin jeish, xataa talaaxaquu muslimuunta iska dheh, jeeshkina ayaga le waaye, binnabiyi ilaa ay ka haleeleen sala allahu calayhi wasalam. Walxaal hum muslimiinta 3000, 3000 ay yihiin. Walkhaylu dheh, walkhaylu fardaha 30 30 weeyaan, farasan min farasin oo farasa. Fanazaluu muslimuuntu way degeen xusuuna Bani Quraydata, Yahuudda Qurayda dhufiisyaashooda ayna ku degeen. Wa faraduu muslimuuntu waxay soo rogeen calayhim Yahuuddu Bani Qurayda dushooda alxisaara, go'doomin ayna ku soo rogeen oo bay geliyeen, waa shireen macna. Ya wuxuu yidhi sidaana ciidankii islaamka loo nisbeeyey uu ku dhaqaaqay Yahuudda Qurayda jihadii uuna u dhaqaa asigoo jamaaco jamaaca, macnaha gurub gurub waa qolo walba si iskugu dhow yihiin ay isugu jecel yihiin ayaa meeshooda maaragt ay kasii ordayeen, macnaha si iskugu jecel yihiin. Ilan deegaanada reer Bani Qurayda waa la yaqaanaa, ya waa la yaqaanaa si laiskugu dhow yahay oo laiskugu jecel yahay, shan shan, toban toban hay saasaa waddada loo maraya ilaa marka ay ka haleeleenba nabiga calayhi salaatu wasalaam waddaday ku gaareenba. Aha, muslimiinta militarigoodana wuxuu ka koobnaa 3000 buu ka koobnaa. Fardahana waxay gaarayeen oo muslimiinta xilliga ay wateen ilaa ay 30 bay gaarayeen. Walkhaylu 30 farasan ay yihiin. Waa ugu dambeyntii muslimiinta waxay degeen Yahuudda Qurayda dhufisyadooda ayay degeen. Haddii Yahuudda Qurayda lagu duldegay, muslimiinta durbadiiba waxay rogeen Yahuudda Qurayda in la shiro oo la geliyo ayay kusoo rogeen, oo wax gali kara ma jiro, wax bixi karan ma jiro, macnahaasay ku yidhaahdeen. Walama ishtadda calayhim Yahuuddu Qurayda dushooda alxisaaru markuu ku darnaaday, carada calayhim Yahuudda Qurayda ra'iisuhum, koodii ra'iiska ahaa wuxuu u bandhigay Kacab wuxuu u bandhigay ra'iisuhum le ka bedel, Kacabkaasoo ibnu Asadin, ina Asad ahaa, halaasa qisaalin, xaalooyin saddex buuna u bandhigay. Kow, imaa an yuslimuu Yahuudda Qurayda inay islaamaan, ay hoggaansamaan oo islaamka ay qaataan, mid waa. Wayadkhuluu Yahuudda Qurayda maca Muxamadin sala allahu calayhi wasalam fii diinihi, diini Muxamadin, Muxamed diinkiisana ay galaan. Fayamanuu yahuud calaa dimaa'ihim wa amwaalihim wa abnaa'ihim wa nisaa'ihim, inay u aamin naqdaan dhiigooda iyo xoolahooda iyo wiilashooda iyo naagahooda ay aamin u noqdaan. Ila islaamka ninkii qaata waa dhooraayaahe ya aha. Taas waxa weeyaan waa mid. Waqad qaala Kacab wuxuu yidhi lahum yahuudu Bani Qurayda wuxuu u yidhi: wallaahi ilaahan ku dhaartaye, laqad tabayana lakum, idinku waxaa idin caddaaday Yahuuddu Qurayda haddaad tihiin, annahu ana Muxamed lanabiyun, Muxamed inuu nebi yahin way idin caddaa, nabigaasoo mursalun oo la soo diray, taana waad og tihiin, way idin caddaatataa ayada. Wa annahu Muxamed alladii kii inuu yahayna waa idin caddaa, tajiduuna idinka hulladiiga fii kitaabikum, kitaabkiina dhexdiina aad ku helaysaan. Imaa an yaqtuluu Yahuuddu Qurayda inay dilaan daraariyahum, caruurtooda ay dilaan, wa nisaa'ahum, naagahooda ay dilaan, biaydiihim, gacmahoodana ay ku dilaan. Ugu dambeyntii wayukhrijuu Yahuudu Qurayda ila nabiyi ay u soo baxaan sala allahu calayhi wasalam bisuyuufi, seefyaal ay ula soo baxaan, muslitiina xaal ay yihiin yahuud ayagoo galka kala baxay, seefta ay soo baxaan. Waa Yunajizuuna xaal yahuud ay kala baxayaan hu nabiga, xataa yadfaruu yahuud bihim bilmuslimiina, muslimiinta ilaa ay kaga guulaystaan, oo ama yaqtuluu muslimuunta can aakhirihim, yahuudda kooda ugu dambeeyey ay ka dilaan. Taasina waa qodob labaad waayuu yiri. Si fiican alii maqluu yiri. Ya saddex, wa ima an yahjamuu yahuudu Qurayda calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabihi inay weeraraan, wayak bisuu soo somaade yahuudu Qurayda hum muslimiinta yowma sabti, sabtiga aha maalinkiisa ay tirtiraan, liannahum muslimiinta ya'manuuna waxay ka aamin yihiin an yuqaatiluu yahuud hum muslimiinta fii yowmi sabti inay la dagaalamaan aamin bay ka yihiin. Dee looma ogoleen ayaga inay sabti dagaal ay qaadaan yahuud. Fa abuu yahuudu Qurayda way diideen an yujiibuu yahuud hu Kacab ilaa waaxidatin inayna ka ajiibaan, waaxidadaasoo min haadihi alqisaali, qisaasha tan xaggii ka ahaa, qisaashaasoo athalaathi oo saddexda ah. Waxiinaidin waqtigaasa qaala sayiduhum yahuudda Qurayda sayidkooda wuxuu yidhi, Kacbun wuxuu yidhi, Kacabkaasoo ibnu Asadin, Asad inankiisa ah, fi inzicaajin argagax dhexdii wuxuu ku yidhi, waqadabin wa fii gadabin caro dhexdii wuxuu ku yidhi: maa baata rajulun, rajul ma ahaanin, rajulkaasoo minkum idinka mid ah, mundu waqti laga soo bilaabo waladadhu rajulku ummu hooyadiisa ay dhashay, laylatan laylado, layladoo waaxidatan oo mid ah, layladoo min addahri zamanka xaggii ka ahaad, xaasiman mid go-aan qaadanaya ma ahaanin buu yidhi. Saas waa yahuudda Qurayda bacdamaa la shiray oo la geliyey oo wax soo galan kara ma jiro, wax bixi karana ma jiro la yidhi yahuudda Qurayda, ayaga dushooda uu ku darnaaday go'doominta la go'doomiyey. Xaalkooda sidaa markuu ahaa, ayaga kii madaxa u ahaa oo ayaga suldaankooda ahaa la oran jiray Kacab ibnu Asad wuxuu u bandhigay saddex xaalo middood inay qaateen yahuud. Midda koowaada waxay tahay yahuuddu Qurayda inay islaamaan oy hoggaansamaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u hoggaansamaan, oo yahuuddu Qurayda ay galaan nabiga miciisa, diintiisa ay galaan. Sidaa awi ay aamin noqdaan yahuuddu Qurayda, dhigiyaashooda iyo xoolahooda iyo wiilashooda iyo naagahooda ay aamin u noqdaan. Ila islaamku waa dhoorayaa ciddii qaadatee. Kacab wuxuu yidhi taasi waa qodob buu yidhi. Mid labaad, Kacab wuxuu yidhi yahuudda Qurayda wuxuu u yidhi: Ilaahan ku dhartay buu yidhi Kacab, haddaad idinku yahuudda Qurayda aad tihiin buu yidhi, waxaa idin caddaaday ood og tihiin, dhab ad og tihiin Muxamed nabi mursalo minallaahi laga soo diray inuu yahay. Waad og tihiin uu yidhi, waad inkiraysiin mooyaane. Ilaahan ku dhaartaye waxaad og tihiin Muxamed nabigii inuu yahay, idinka kitaabyadiina dhexdiisa aad ku aragteen. Ila waa lagu sheegay soomaa Towreet iyo Injiil iyo risaalada nabiga waa lagu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Horna usoo ogaan arrinka isaga, yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, waa tanuu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Risaalada nabiga Towraat waa lagu bishaareeyey, Injiilna waa lagu bishaareeyey. Way ogaayeen marka yahuud nabiga inuu yahay nabi jiro oo dhab ah inuu yahay, yahuud way ogaayeen.
Laakiin xaasidnimo ay Carab xasdaayaan awgii ay nabigu u beenin calayhi salaatu wasalaam. Ya waa tanuu Ilaahay dhahaayo, macnaha Yahuud nabiga nabi dhab oo inuu yahay macal cilmigii ku ahaayeen way ogaayeen, ma inkirsaneen. Ya yacni jaahilka ma ahnan dhihi raba, way ogaayeen nabiga naba jiro oo dhabba inuu yahay, way ogaayeen, kutubadooda ayna ku ogaadeenoo horay loogu bishaareeyeyba nabiga inta la soo dirin ka hor calayhi salaatu wasalaam. Waa tanuu Ilaahay dhahayo, falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnatullaahi cala alkaafiriin. Ya Yahuud markuu u yimid nabigii ayaga ay aqoonsadeen, kutubtooda ay ku aqoonsadeen, markuu u yimid kafaruu bihi, way diideen. Ya nabigan Carab laga soo saaraya maxay nawada nabayaashii reer Bani Israa'iil laga soo saar, anagana laga soo saari jiray. Ya owlaadu Yacquub baa ambiyadii laga soo saari jiray, nabigan hadda Carab laga soo saara maxay tahay? Ya inkir waa. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay lacnadiisa gaalada jaaxidiinta dushooda ha ahaato nabiga diidan calayhi salaatu wasalaam. Ya wajaxaduu biha wastayqanathum anfusahum. Ya Ilaahay aayaadkiisa way diideen gaalada, anfustoodna way yaqiinisay mujadiid. Ya way og yihiin. Ya qofku waxaa la arkaa waxaan asagoo yaqiin u og kas iyo mag inuu inkaraa la arkaa, xaqirad iyo kibir iyo sin awgi waa la arkaa. Bulshada dad noocaas waad ku arkaysaa marka la fiiriyo. Ya dayib, marka qodobkaasna waa qodob labaad buu yidhi Kacab ibnu Asad. Waa taqaaniin buu yidhi Muxamed naw dhab inuu yahay. Towraad baa lagu sheegay, Towraad waa kitaabkii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, Yahuudin waa ayaga. Injiilna waa lagu sheegay, Injiila Ciisa waa nasaaradii. Wax qarsoon ma saasuu ku yidhi, waad garanaysaa inuu naw dhab uu yahay. Taana qodob kale waayuu yidhi Kacab. Wuxuu yidhi midda kale waxaa weeyaan idinka caruurtiina iyo naagihiina inay dishan gedigoodaba gacmihiina aad ku lahaysaan kow. Haye, markaad naagihiina iyo caruurtiina gacmihiina aad ku baabi'isaan, waxa weeyaan idinka ugu dambeynta marka aad soo baxdaan Muxamed la dagaalankiisa ad u soo baxdaan, seefihiinana aada la soo baxdaan muslitiina, ayagoo galka kala baxay seefaha loola jeedaa oo la dagaalamaan micnuhu, ayagoo Muxamed kala baxayaan, idigoo Muxamed kala baxaayo inaad ka guulaysataan muslimiinta ama muslimiinta kiini ugu dambeeyey inay markaas cagta idin mariso, ay idin mariyaanoo ay idin dilaan. Saasuu yahay. Mid saddexaad waxay tahay uu yidhi inaad idinka aada weerartaan Muxamed iyo saxaabadii, waa yakbisuu Yahuud ay tirtiraan, waa hum muslimiinta yowma sabti ay tirtiraan, maalin sabti ah. Maalin sabti muslimiinta waxay u tirtirayaan, macnaha muslimiinta maalin sabti waxay aamin ka ahaadeen Yahuud muslimiinta maalinkaas sabtiga dhexdii inay muslimiinta ay la dagaalanto. Ay sabti inay dagaalamaan Yahuud looma ogolen oo waa laga reebay. Saddexdan qodob hadduu u bandhigay Yahuudda Qurayda, saddexdii qodob way diideen inay Kacab ka ajiibaan, waana sayidkooda ogow, waa suldaankoodii, way ka diideen inay ka ajiibaan. Garanay saddexdii midood inay mid ka qaataan way diideen. Kacab marka waa xanaaqa, marka asigoo argagaxsan oo caraysan baa wuxuu yidhi, qof idinka mid aho Yahuudda maba jiruu yidhi oo hooyadiisa waqti ay dhashay laga soo bilaabo hal habeen oo keli ah oo zamanka ka mid ah go'aan si daarigta u qaatay idinkuma jiruu yidhi. Kuwa go'aan qaadanaya ma tihiin. Arrimo baa idin soo bandhigay, arrimihii idin soo bandhigay mid ka mid ood qaadan weysan, kuwa go'aan le ma tihiin, kheyrlaawashiina tihiin buu yidhi, kheyrlaawashiina tihiin buu waa ku xanaaqay. Dayib, walam yabqa liquraydata dhe, Qurayda uma harin Bacda raddi haadihi alqisaale, qisaasha tan ah radinteeda bacdigii, qisaasho athalaati oo saddexda ah bacdigeeda, uma harin Yahuudda Qurayda ilaa an yanziluu yahuud calaa xukmi rasuulillaahi inay ku digaan mooye sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka xukunkii inay ku digaanay ku qasbanaadeen sala allahu calayhi wasalam. Laakinahum yahuud araaduu, yahuud waxay dooneen an yatasiluu inay la xiriireen yahuud bibacdi xulafaa'ihim, yahuud kuwa la gaashaanbuur wadaageen qaarkii inay la xiriiraan ayay dooneen, xulafadaasoo min almuslimiina ka ahaadeen. Lacallahum yahuudu Qurayda waxay mudan yihiin yatacarafuuna inay aqoonsadaan yahuud maadaa wixii oo muxuu qora meesha ya sayaxilu degi doona maaga bihim yahuudu Qurayda ku degi doona inay aqoonsadaan ay mudan yihiin idaa nazaluu yahuudu Qurayda calaa xukmihi, nabiga xukunkiisa haddii ay ku degaan sala allahu calayhi wasalam. Fabacthuu yahuudu Qurayda ilaa rasuulillaahi rasuulan ay usoo direen ama shaksan ay usoo direen an arsil ilaynaa xaggayna Abaa Lubaabata noo soo dir, nastashiiru xaal aan ka shor weydiinayno Abaa Lubaaba hu Abaa Lubaaba. Wa kaana Abulubaaba wuxuu ahaa xaliifan nin la gaashaanbuur wadaagay ayuu ahaa lahum yahuudu Qurayda la gaashaanbuur wadaag. Wa kaanat amwaaluhu Abilubaaba xoolihii iyo waladuhu Abilubaaba caruurtii fii mandiqatihim mandiqati yahuudi Bani Qurayda, yahuudu Qurayda xaafadooda xaafadda dhexdii ayay ahaadeen caruurtiisa iyo hantidiisa intuuba. Falamaa ra'ow yahuudu Qurayda hu Abaalubaaba markay arkeen, qaama ilayhi ilaa Abilubaabata arrijaalu raggii yaa u istaageen. Wajahasha nisaa'u naagihii iyo wasibyaanu caruurtiinu way khayliyeen, yabkuuna xaal ay oynayaan fii wajhi wejihi Abilubaaba ay ku oynayaan. Faraqa Abulubaaba lahum libani Quraydata ayuuna u jilcay liyahuudi Bani Qurayda. Waqaaluhu yahuudda Qurayda waxay yidhaahdeen: yaa Abaalubaabata, Abulubaabo, ataraa adigu ma ra'yeynaysaa oo ma arkaysaa an nanzila annaga calaa xukmi Muxamadin, Muxamed xukunkiisa inuu ku degno adiga ma ra'yeynaysaa? Qaala Abulubaaba wuxuu yidhi: nacam haa. Wa ashaara Abulubaaba biyadihi, Abilubaaba gacantiisa ilaa xalqihi dhuntiisuu ku ishaa, yaquulu xaal asiga odhanaya ayuuna ishaa: innahu xuganka addabxu guurac waa. Uma calima Abulubaaba wuxuu ogaaday min fawrihi min waqti isla waqtigiisa wuxuu ku ogaaday annahu Abaalubaaba qaana Abulubaaba Allaha ilaahi wa rasuulahu inuu khiyaamay ayuu ogaaday. Famada Abulubaaba waatay calaa wajhi hortiisuuna u tagay. Walam yarjic Abulubaaba ilaa rasuulillahi mu usoo laabanin sala allahu calayhi wasalam xataa ataa Abulubaaba almasjid ilaa uu ka tagay almasjidku annabawiya nabiga loo nisbeeyey, masjidkaasoo bilmadiinati fi lmadiinati magaalada Madiina dhexdeeda ahaa. Farabada Abulubaaba nafsa nafsadiisa ayuu bisaariyati masjidi ku xiray, masjidka tiirkiisa tiir ka mid ah nafsadiisa ku xiray. Waxalafa Abulubaaba waa dhaartay allaa yaxullahu Abaalubaaba inuuna furi karaynin ilaa rasuulullaahi mooye sala allahu calayhi wasalam biyadihi, rasuulka gacantiisa inuu ku furo mooye. Wa annahu Abaalubaaba laa yadkhulu, Abulubaaba inuusan gelaynin ayuu ku dhaartay arda Bani Qurayda, reer Bani Qurayda arladooda inuunan gelaynin uu ku dhaartay abadan weligii. Falamaa balaga rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qabaruhu Abilubaaba warkiisa markuu soo gaaray, wa kaana nabigu wuxuu ahaa qad istabda'a mid dahsaday ayuu ahaa hu Abaalubaaba dahsaday. Qaala wuxuu yidhi: amaa annahu Abaalubaaba low jaa-anii haddii uu ii imaan lahaa Abulubaaba lastakfartu aniga lahu la Abilubaaba ilaahay baan dembi dhaaf aan ugu weydiin lahaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amaa idaa qad facala Abulubaaba haddii uu sameeyey maa facala wuxuu sameeyey haddii uu sameeyey.
Ahaa, famaa ana aniga biladii kii ma ihi udliquhu Abaa Lubaaba daynayo min makaanihi ka daynaya Abilubaaba booskii xataa yatuuba Allahu ilaahi ilaa uu ka tooba aqbalaya calayhi Abilubaaba dushiisa bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi sheekh raxima allahu tacaala, Yahuuddu Qurayda markay ku qasbanaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam xukunkiisa.